Kusoo dhawaada, waa tusaaleheen afaraad, first order differential equation, growth ama koriin sida Soomaaliga lagu dhaho. Mawduucan maanta waxaa waaye koriinka. Koriinkana waxyaabo badan oo noqon karaa, dad, lacag, wax walbo, laakiin hadda dad aan kasoo qaadaynaa. P da waxay u taagan tahay population, T-dana waqtiga, ka-dana waa iska xaruuf oo tiro iska caadi ah. P waaye tan, labadan ka isku mid maaha, ka-dan way yartahay, tan way weyn tahay. Tan waxaa waaye bilowga hore, for example dadka meesha ay ka bilowdeen. Ya laga yaabo kan waxaa loogu talagalay dad cudur dilaya ama xoolo la-anaya sanad walba ama waxsaas camal. Alright, marka waa laga shaqeeyay differential equationkaas aa ujeediin, jawaabtu waa tanaa oo laakiin tira meeshan kuma qorno, iska xaruuf. Okay, a'daasna waxay lamid tahay tan taas. Marka tusaalehena hore u gelina. Tusaalehena wuxuu dhawayaa: hel jawaabta saxda ah adigoo raadinayo goorkay dadka gaaraan, goorkay dadka gaareen 400 oo qof. Marka xaggan waxa laga hadlaa waa waqtiga. Okay, waqtigaa laga hadlayaa. Alright, waqtigana waxaan dhahaynaa sanad. Okay, waqtigana waxaan dhahaynaa sanad. Alright, marka hadda waan ka shaqeyneynaa, waxaana la siiyey equationkan saa ujeedno. Okay, marka kan meeshan ku qoran koraa kasoo qaatay, isku mid waaye. Marka waa inaad fiirisid ka-dan yar waxay lamid tahay 0.8, b-dan waa b-dan, ujeeda booska wax walba isku mid ya, kan waa kan, kan waa kan. Marka waxaan sameyneynaa uun wax walba booskoodan gelinaynaa. Marka ka-da yar oo lamida 0.8, ka-da weyn oo lamida 450. Waxaan kaloo haynaa populationka wuxuu ka bilowday 550. A-da markaas waxay lamid tahay ka-da weyn oo 450 ah, waxaa ka jareynaa dadka bilowgooda saas. Marka taasi waxay lamid tahay negative 0.11, saa u maleynayo 100 loo qeybiyo 550 ama ma aha, waa 18. Marka waxaan sameyneynaa functionkeena gelinaynaa wax walba booskooda saa ujeediin. P t waxay lamid tahay hal, waxaa soo maha negative, a-dana awal bay negative iska ahayd, 0.18 e, ka-dana waa iska negative, negative 0.8 t. Ka-da weyna waa 450. Okay, marka haddii aan sii qurxino functionka, waxaan ka dhigi karnaa san: p t waa hal lagu daray 0.18 e negative 0.8 t, 450. Okay, marka su-aasha waxay tahay waxaa la rabaa in la ogaado waqtiga dadka ay yihiin 400 oo qof. Marka saa ku helaynaa xisaab ahaan waxaan u dhigi karnaa san: goorka ay dadka yihiin 400 oo qof, saanaa loo qori karaa. Ma ogi waqtiga, laakiin waxaan ognaa dadka inay yihiin 400 qof.
Inay kasoo tageen 550 ee imaadeen 400 oo qof. Su-aasha waxay tahay ilaa iyo waqtigee ay qaadatay macnaha. Okay, waqtigana sanada iska dhaheyna. Markay saas tahay, waxaan sameyneynaa markaas 400 oo qof oo lamid ah 450 loo qeybiyey hal lagu daray 0.18 e negative saas. Marka hadda waxaa sameynaa kan aan inta ku dhufanaa, 400-na waxaa u qaybinaa labada dhinac saas. Marka waxay noqonaya tan waa wax iska basic ah, waa fahmi doontiin. Hal lagu daray 0.18 e oo lamid ah 450 loo qeybiyey 400. 450 loo qeybiyey 400 waxay lamid tahay 1.125, taasi oo lamid ah hal dhibic waayey 125. Marka waxaan isku dayaynaa inaan helna t. Taas waa ka jaraa. Marka waxay noqonaya, maadaama halkan oo gooni u taagan yahay, dhanka kala geena, negative oo noqonaa. Marka 0.18 e negative 0.8 t oo lamid ah meeqo? 0.125, soo ma? 0.18 labada dhinac u qaybinaa, waxaa helaa markaas e negative 0.8 t oo lamid ah, okay. Marka jawaabteena waxay soo baxaa 125 loo qeybiyey 18, 69. Marka waxaa haysanaa negative 0.8 t oo lamida 0.69. Marka natural logarithm aan labada dhinac ka dhigaynaa, maadaama e-da meesha taalo. Waxaan dhahaynaa natural log ama log basekeeda oo yahay 10. Haddaana fahmin, log oo basekeeda yahay e aan ka wadaa. Okay, saanaan dhihi karnaa, soo ma? Laakiin saan waxaa ka qurxoon sidan. Saas. Marka 0.8 xaggaana imaane, 0.8 t ln, markaas waxay noqonaya e oo lamida ln 69. Jawaabta t-da waxay noqotay ln 69 loo qeybiyey negative 0.8. Marka 0.69 ln loo qeybiyey 0.8, marka waxay noqotay 0.46, 0.46. Saano iska dheh. Haddaa rabteed inta maalin, waxaa ku dhufanaya 360. 0.46 lagu dhuftay 365, ama waqtiga wuxuu lamid yahay dhihi kartaa 167.9 maalin. Xaggana ku keena cashirkeena. Like, subscribe and share.
Insha Allah.